Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah ciidamada Haramcad iyo Gorgor oo goodoomiyey ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan duleedka deegaanka Raaskambooni. Dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta tegay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Gorgor iyo Haramcad ay godoomiyeen ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ee la keenay duleedka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa lasoo warinayaa in markan xiisad colaadeed laga dareemayo duleedka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Tilaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii Axmed Madoobe ciidamo badan uu kusoo daadgureeyey duleedka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Taasina waxa ay ka dhalatay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha garoonka ay bannaanka u soo baxaan, islamarkaana ay goodoomiyaan ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemaya aagga deegaanka Raaskambooni oo maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay ciidamada dowladda Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxa ay qaadaysaa tallaabooyin dheeraad ah ay uga hortegayso dhaqdhaqaaqa ay dowladda ka bilowday halkaasi, waxayna ciidamo iyo gaadiid dagaal geysay deegaanka Burgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Daraawiishta Jubbaland ayaa doonaya inay ka hortagaan gulufka ciidamada dowladda, waxaana deegaanka ay hadda gaareen uu 40 kilomitir u jiraa magaalada Raaskambooni. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka war helay dhaqdhaqaaqan ayaa heegan buuxa geliyey ciidamada, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo labada ciidan. Goobjoogyaal ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa sidoo kale soo sheegaya in xaalad adag ay ka jirto deegaankaasi, islamarkaana la isku hub urursanayo, ciidamada dhinacyaduna ay hub urursi ay wadaan. Jubbaland ayaa muddo 48 saac u qabatay ciidamada dowladda inay ugu baxaan gobolka, iyadoo ku goodisay haddii ay ka bixi waayaan inay qaadi doonaan tallaabo adaga. Dowladda dhexe ee Jubbaland ayaa haatan si weyn isku haya, waxayna arrintu ay gaartay in la isku adeegsado ciidamo, taasoo muujinaysa in awood la isku muquunin waaye haddii aanu imaanin xal kale oo degdeg ah, maadaama dhinacyadu markan ay aadeen waddo dhinaca militariga, iyadoona ciidamo badan lagu daadguranayo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqii xooggan ayaa laga soo warinayaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana markan xaaladda ay u muuqataa in dagaal culus oo ka dhici doono deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo dhex mari doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu amar ku bixinayaa in ciidamo kale la geeyo deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale deegaanada kale u dhow, si looga hortago duulaanka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay qorsheynayaan inay ku soo qaadaan ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan duleedka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa ka soo baxay deegaanka Burgaabo, waxayna soo gaareen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Markan xaalku wuxuu noqon doonaa in dhinacyadu ay toos u dagaalami doonaan, maadaama dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa dhinacyadu ay wadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidan iyo gaadiid dagaal waxay ka dejinaysaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda markan waxay u muuqataa in dhinacyadu ay ku dagaalami doonaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa ciidamo badan waxa uu geeyey dekedda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, cabsi uu ka qabo in haddii halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo weeraraan si uga hortago. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu gaaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta tegay deegaanka Raaskambooni, iyadoona halkaas ay ku weelinayeen taliyaha ciidanka lugta, saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ilaaladiisa gaarka. Raaskambooni oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa noqonaysa xarunta ay dowladda dhexe ka hagayso qorshaha ka dhanka Axmed Madoobe, oo isagu markii saddexaad isku doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xamse marka uu tegay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxa uu halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaatay saraakiisha Gorgor iyo kuwa Haramcad, iyagoo gacanta ku haya amniga garoonka diyaaradaha ee deegaanka Raaskambooni, odayaasha deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay deegaanka Raaskambooni ayaa ku soo aadaya xilli ay kasii darayso xiisada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe.
Oo isagu dhowaan qabsaday doorasho markii saddexaad, islamarkaana uu ku soo baxay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Daraawiishta Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan ayaa haatan ku sugan deegaan 40 kilomitir u jira magaalada Raaskambooni, halka ciidamada dowladda Soomaaliya ka war helay dhaqdhaqaaqan ay heegan buuxa ay geliyeen ciidamada, waxaana sarreysa cabsida in dagaal uu dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya markan waxay u muuqataa inay ku dagaalami doonaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona xaalku markan uu faraha ka sii baxayo. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay sheegayaan in xaaladda markan ay kasii dirtay, maadaama dhinacyada saanad militari ay adeegsanayaan, xalkii dhinaca wadahadaladana ay ka tillaabeen, islamarkaana waxay u muuqataa ayay leeyihiin in dhinacyadu 48 saac kadib ay ku dagaalami karaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa kala qaadaya tillaabooyin culus, kuwaas oo sii hurinaya xiisadda ka taagan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo xiisadda ka dhalatay kadib doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaano badan iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn markale u taageeraya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeynayaan in markan xiisad horleh ay ka horinayso deegaanada Jubbaland. Waxayna sidoo kale ay xubnahan ay si kul uga hadleen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka amniga Jubbaland isaguna waxa uu dhaqdhaqaaq militari oo ka wadaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, waxa uuna kulamo aan caadi ahayn ula leeyahay saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka, iyadoona si weyn halkaas dhaqdhaqaaqii militari ugu soconayaan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale Etoobiya taageero dheeraada ka helaya kadib markii xaaladda ay ku cuslaatay Axmed Madoobe. Waxa uuna dalab uu weydiistay Abiy Axmed, waxa uuna gaadiid dagaal iyo hub uu Abiy Axmed uu geeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ugu dambeyn halkaas laga qaaday madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa qorshuhu waxa uu yahay inuu soo gaaro degmada Doolow ee gobolka Gedo, isna halkaasi waxa uu ka bilaabi doonaa dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa markan waxay u weecan doontaa dhinaca dagaalka, lamana oga cidda adkaan doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Haddii uu dagaal ka qarxo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sidee ayay noqon doontaa xaaladdu? Dhinacyadu tillaabo noocee ayay qaadi doonaan? Maxaa laga filin karaa xubnaha beesha caalamka xilli xubnaha beesha caalamka xilligan ay wadaan dadaalla ku aadan sidii loo qaboojin lahaa xiisadan colaadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, xilligan dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Beesha caalamka ayaa wadahadallo waxay la yeelanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna kala hadlaysaa sidii loo damin lahaa xiisadan colaadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland.